Asalaamu calaykum. Xalqadan waxaan ku eegi doonaa xulka qaranka waddanka Spain oo iska xaadiriyey wareegga xiga ee tartanka koobka dunida kadib markii uu reebay xulka qaranka ee waddankaasi Austria. Wiilashii cajiibka ahaa, wacdaradii Cucurella, Lamine Yamal iyo raggii kale ee kooxda kubadda cagta ee Isbania ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Update-kii suuqa kala iibsigan 1 iyo 2 waan ku dhihi doonaa, iga degdegin, siina share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan, waxaa jira xul ka mid a xulalka ugu cajiibsanayaan dhihi kareynaa, waa xulka qaranka waddanka Spain. Spain heerkay ku jirto waxaad dhihi karaysaa waxay iyadu u muuqataa heer perfect ah marka aad fiirisid bandhigoodu, qaabciyaareedkoodu, dagaalkoodu iyo weliba siday isugu xirayay. Marka laga hadlayo xulka qaranka waddankaasi, waxa uu isagu kusoo galay isagoo wata rag culus oo miisaankoodu uusan sahlanayn. Waxaad aragteen xulka qaranka ee waddankaasi inay iyagu la yimaadeen ciyaar ka mid a ciyaarihii aan sahlanayn, weliba cajiib ahaa qaybtii dambe marka laga hadlayo. Macalinka xulka qaranka waddankaasi wuxuu soo xushay shax ka kooban 4-2-3-1 oo Laporte iyo Cubarsi, Pedro Porro iyo Cucurella, Simon Ogosha, Pedri iyo Rodri, Pena iyo weliba ninkii Yamal ahaa, Olmo iyo weliba Oyarzabal. Marka aad fiirisid bilowgii hore, xulka qaranka waddankaasi si wanaagsan kuma uusan bilaaban. Bandhig liita oo sidii la rabay aan ahayn oo qaab ciyaareed aan qurux badnayn ayaa laga arkayay. Waxaa la soo gaaray break-gii hore, yacni markii la joogsaday oo waxaa jira markaa in biyo la cabayo soomaa kuleelka jira ama cimilada daraaddeed. Break-gaasi hore wax walba ayuu bedelay. Waxaad aragteen Isbania inay isbedeshay 100%. Heerka bandhigu waa uu saramaray. Cadaadiska xulka qaranka waddanka Spain wuxuu noqday mid koray. Waxay awoodeen inay markaasi iyagu ay gacan kuheynta iyagu ay markaa gacanta ku hayaan ciyaarta marka la eego ritmiga qaab ciyaareedka inay sare u qaadaan, isla markaana ay dejiyaan. Tani waxay keentay markaasi xulka qaranka waddankaasi Austria qeybtii hore fursado badan lagu helo. 2 ilaa 3 fursadood oo xaqiiqi ah ayay heleen xulka qaranka waddanka Spain, laakiin sidii la rabay kagama faa'iideysan. Marka la eego Spain way u dhoweyd marka la eego natiijada goolka ay dhaliyeen inay 2 iyo 3 iyo 4 ay keenaan. Goolka koowaad waxaa markaasi isagu yimid daqiiqadii 36aad. Cucurella ayaana isagu caawiyey, Oyarzabal ayaa dhaliyey. Gool baa ka horreeyay, laakiin waa la diiday waqtigaasi. Markaa sheekada kale xiisaha badan waxay ahayd Pedri, Alex Pina ayaa kubaddu soo qaaday, Porro ayaa dhaliyey, kadibna mar kale Oyarzabal ayaa dhaliyey, Cucurella ayaa caawiyey. Laba assist buu isagu sameeyey. Anuu usoo noqonaya ragga kale, Madrid see loogu noolaan rabaa? Dhinaca bidixda see la rabaa Madrid in lagu wajaho? Laba laacib oo kala daran baa dhinaca bidixda ka ciyaaraya. Midna waa Vinicius Junior, midna waa wiilka kale ee cajiibka ee aan sahlanayn ee unbelievable-ka ee Marc Cucurella. Ka warran marka, see ku wajahaysa adiga? Hay, labadaasi xidig see ku wajahi? Ii sheeg, ma wajihi kartid. Caqabad weyn, dhibaato aan sahlanayn ayay markaas iyadu noqonaysaa. Marka Cucurella waxaad aragteen in unbelievable uu isagu ahaa runtii marka la eego waxa uu ciyaaray, ciyaaraan caadi ahayn. Waa sii soconaya, waa soo soconaya, ma dareemaysidba ninkan waqti dheer inuu garoonka isagu ku jiray. Never. Waxaad arkaysaa in degdeg uu isagu markaa soo noqonayo, haddana sii socdo, ma meel kasta garoonka aad ku arkaysa. Markaa performance-iga uu isagu soo bandhigay wuxuu ahaa mid ka mid a qaab ciyaareedyadii ugu wanaagsanaa marka laga hadlayo sida uu ciyaaray markaas. Sidaas daraaddeed Madrid waxaan dhihi karayaa waad nasiib badantihiin, sababto waxaad qaadanaysaan canug weerar ahaan cajiiba. Difaaciyan waxaad doonta ka sheeg, laakiin waxaad dhihi karaysaa ciyaar aan caadi ahayn, bandhig aan markaa laga shakin karin ayuu isagu la yimid markaas. Haddaba waxaad aragteen in sidaasi quruxda badan ee cajiibka ayuu isagu u ciyaaray, unbelievable-ka ahayd. Waxaadna aragteen in markaa laba assist isagu sameeyey. Gool kama hadlayo, laba gool buu isagu caawiyey, two assist Cucurella keligii. Marka ciyaar cajiiba, laba assist Cucurella, gool Pedro Porro goolkiisii ugu horeeyay. Oyarzabal afar gool ayuu sii marayaa iyo hal assist afar kulan oo koobka dunida markaasi. Man of the match baa la qaatay. Wow! Marka Cucurella waa furihii Spain baan dhihi karayna anagu, ma dhihi karno wax kale. Spain anigu waxba kama sheegi karo. Marka waa lasoo saaray xulka qaranka wadankaasi Portugiiska. Ronaldona waa lagu soo bilaabay caawo Croatia. Indhahar ay leeyihiin, laakiin markaas marka waan sugi doonaa. Markaad fiirisid xulka qaranka wadanka Jarmalka, rebuild ayuu sameynayaa kadib markii ay ka baxeen. Waxaa leeyahay Goretzka, Sane, Rudiger, Pascal Gross, Baumann dhammaantood way ka dib baa markaa loo tuuray, ma lama arki doono. Waa wax ku dhex jira ma jiraanba marka laga tago xidigaasi. Marka war weyn oo cusub Ben Jacobs baa hadda qoraya. Warkaas wuxuu quseeyaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wiilka lagu magacaabo Summerville ayaa war idinkaga haya, war deg deg ah. Summerville, Manchester United waxay bilowda hadallo toos la leedahay West Ham. Dhowaan waxay ku fashilantay Manchester United soo qaadashada Fernandes oo isla West Ham ay ugu tageen. Hadda mar kale bay isku tegi doonaan, way tijaabin doonaan, soo heli doonaan mise waa sheeko kale iyo arrin aan loogeyn. Xiriir toos ayaa labada naadi hadda u dhexeeya oo Summerville ka markaa la xiriira. Waa Hollandees canugan. Markaasi waa hadalladu waxay marayaan bilow, Ben Jacobs siduu ku waramayo. Managerial dalab rasmi oo Man United gudbisay. Summerville ciyaartooy aada u sarreeya oo ay rabto Manchester United u arkayso inuu xoojin karo weerarka. Heshiiska rasmi ayaa la filayaa inuu ugu xirnaado Rashford iyo ka tegitaankiisa. Markaas ka waran adiga, Rashford ayaa baxaya, kan imaanayana waa Summerville. Haddii imaan waayana Rashford baa kusii joogay. Marka Manchester, reer Manchester waxa waaye dhib ku filan bay ku qabaa maamulka hadda jooga oo culayskiisu aan sahlanayn markaas. Marka Manchester marka ninkaas waa ka waxaa dhacday afgembi baa dhacay, afgembi. Waa arkaysa Man City ayaa afduubatay wiilka lagu magacaabo Jeremy Monga, ninkaasoo City hadda Leicester kasoo tegaya 10 milyan. Arsenal iyo Man United intay iyagu dadka leeyihiin maya iga bedel ma aha inta kan waaye wuu duleelaa midkan, maya kan kalaa rabaa, ayaa dunidoo dhanba ka tegaysa, dunidoo dhan baa ka tegaysa, caalamkao dhan baaba noqonaya caalam kale. Marka sheekadaasi waa kaa xogihii ugu dambeeyey, saas baa laleeyahay. Marka waan sugi doonaa warar badan oo xulka qaranka waddankaas Senegal xitaa waa jiraa, laakiin dee barnaamijyo kale ayaan ku eegi doonaa. Waa kuwii ugu dambeeyey update-ka marka la eego. Marka Manchester Unitedna waa kaa. Warar kaloo soo baxaya, Real Madrid Bernabeu waxaa lagu casuumay madaxweyne Herbert Hainer oo ay rabaan inay soo qaataan ninkaas. Marka xogihii ugu dambeysay bay sheegayaan halka haddii la keeno waxaa leeyahay walaalayaalow, maxaad noogu dhegantihi annagu nadaaya hanagu dheganaanina nasiya saxiixa. Aad wanaagsantihiin, si share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.